Qarax xooggan oo khasaare kala duwan geystay ayaa lagu weeraray xarunta gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxaa hadda qadkaasi toos ah ugu jira wariye Siraaji Yuusuf Siyaad oo ku sugan magaalada Gaalkacyo oo inooga warramaya wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi. Siraaji, soo dhowow, bal wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa magaalada Gaalkacyo maanta.
Aad u mahadsan tahay, Awil. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka dhacay qarax si weyn laga maqlay qeybo kamid ahi magaalada jugtiisa. Qaraxa waxaa lala eegtay gudoomiyihii gobolka Mudug iyo saraakiil ciidan oo la socotay, kaas oo sheegay inay kasoo baxeen shir looga hadlayay amniga oo lagu qabtay saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxa ayaa waxaa loo adeegsaday gaariga loo yaqaano nooca Soomaalida u taqaano mootobataska, waxaana ku geeriyooday gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Allaha u naxariistay, Axmed Muuse Nuur Nuur Yare, iyo taliyihii qaybta booliska gobolka Mudug iyo saraakiil kale oo la socotay. Waxaana goobta hadda qaraxa uu ka dhacay ku sugan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, waxaana la xiray qeybaha kamid ah isku socodka dadka iyo gaadiidka waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Welina waxaa socda baaritaano ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameynayaan qaybo kamid ah nawaaxiga uu qaraxa uu ka dhacay.
Waayahay Siraaji, ma jirtaa guddoomiyaha mahane cid kale oo mas-uuliyiinta maamul ka mid oo la xaqiijiyey in dhimasho ama dhaawac ka soo gaareen wax?
Inkastoo weli ay socdaan baaritaanada la xiriira dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxaasi, laakiin waxaa si la xaqiijiyey inuu geeriyooday taliyihii qaybta booliska gobolka Mudug iyo gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland, mudane Axmed Muuse Nuur Yare. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay Gaalkacyo ka wadeen gudoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ay la socotaba shirar looga arinsanayo xaqiijinta amniga iyo sidoo kale shirar ay dhinac socdaan nabadeynta laga wada qeybo kamid ahay deegaanada gobolka Mudug. Horey ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ugu baaqay in laisku ugu yeeri doono dhammaan dhinacyadii dhowaan dagaal beeleedada kasoo cusbaanaaday qeybo kamid ahi deegaanada hoos yimaada ee deegaanka Taarrogo ee duleedka ka magaalada Gaalkacyo, in maalinta Isniinta ahi la doonayay inay ku wada hadlaan ee deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo si loo dhameeyo khilaafaadka muddooyinkii ugu dambeeyay ku dhex jiray beelaha walaalaha ee halka duruufta ay ku dhex maraysa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Siraaji Yuusuf Siyaad oo ah wariye ku sugan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana inooga warramayay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa lagu weeraray xarunta gobolka Mudug ee maamulka Puntland, oo sida la sheegay uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxaasi khasaare uu kasoo gaaray xaruntaasi weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolkaasi Mudug, iyadoo wararka qaar sheegayaan in waxyeele ay kasoo gaartay taliyihii qeybta booliska gobolka Mudug ee maamulkaasi Puntland. Wixii kasoo kordha, dhegeystayaal, wararka iyaga iyo barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan.
Faahfaahino dheeraada ah ayaa kasoo baxaya qarax lala egtay ciidamada dowladda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax goordhaweed ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jugta qaraxa oo meelo kala duwan laga maqlay ayaa ka dhacday agagaarka isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaana ahaa midka nuuca dhulka lagu aaso. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay laba qofood oo shacab ah, kuwa oo ka agdhawaa halka uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana dhaawacooda lala cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ka gadaal marka uu qaraxa uu dhacay, waxaa goobta soo gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee Soomaaliya, kuwa oo isku giidaaray halka uu qaraxa uu ka dhacay, waxaana jirta rasaas ay fureen ciidamada dowladda ee soo gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay. Goobjoogyaal ayaa inoo sheegay in qaraxa uu ahaa nuuca dhulka lagu aaso, islamarkaana lala eegtay gaari dagaal ah ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana jira khasaare ka dhashay qaraxaasi, walow uusan wax khasaare ah uusan kasoo gaadhin gaarigii ay saarnaayeen ciidamada dowladda ee maraya wadada.
Waxaa ka dhacday miino meel la dhigay ayaa oo maaragtay gaari baa lala eeganaya la dhahay meesha ka dhacday, ma garatay? Marka miinadaasaa meesha ka qaraxday oo gaarigii lala eeganhayo wuu dhaafay baa la dhahaa. Marka gaari oo bajaaj oo meesha maraysay baa wax ku gaareen oo xoogaa maaragtay ay ku dhigtay. Gaari ciidan baa la yidhi meesha oo lala eeganhayay, ciidankaabaa gudbay. Marka bajaaj ka dambeysay oo meesha maraysa wixii ku dhegeen baa la dhahay. Leo meesha ka dhacay waxaa waaye qabuuraha Sheekh Cabdirashiid hortooda ama ajibka Muqdisho hortoosa meel waaye oo qabuuraha Cabdirashiid kasoo horjeedkeeda. Miyo wax adiga hadda dhimasho ah ma jiraan, wax oo laba wiil, laba nin Baa dhaawac kusoo gaaray, aan saas u awood badnayn. Marka wiilashii oo dhaawacaga isbitaalka loo qaaday. Marka adiga ma jiraan wax dhimasho.
Agagaarka isbitaalka Digfeer ee degmada Hodar waxaa dhowr jeer oo hore qaraxyo lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee Soomaaliya, mana jirta ilaa ay haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Howlgalka AMISOM ayaa sheegay inay weerar ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan ugu faahfaahinayo Cabdicasiis Beereed.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo weerar kusoo qaaday saldhig ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, ay ku lahaayeen deegaanka Bilis Qooqaani oo ka mida gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in AMISOM ay iska difaaceen weerar ay kusoo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay dhowr jaha kasoo weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Bilis Qooqaani. Waxayna intaasi ku dareen in weerarka ay ku direen dhowr xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana ay ku qabsadeen dhowr ka mid a qoryaha AK-47-ka loo yaqaano iyo rasaas, iyagoona intaa ku daray in weerarka ay kaga dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwa oo ay tilmaameen in lagu dabiibayo isbitaal ku yaala Bilis Qooqaani, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay howlgalka AMISOM waxaa lagu sheegay in wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ahna madaxa howlgallada, uu bogaadiyey tallaabada ay kaga jawaabeen taliska AMISOM weerarkii Bilis Qooqaani maalinimadii Jimcada ahayd ay kusoo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo tilmaamay in weerarka ay fashiliyeen, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed kasoo baxay taliska AMISOM.
Diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho xilli laga dayrinayo cudurka COVID-19. Maxamuud Nuur Bool Biro ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Xilli maalmo qura ay nooga harsan tahay maalmaha ciidda ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha Ciidulfidriga. Ayaa hadda sidoo kale suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, sidoo kale suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale suuqa Xamarweyne, ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aada u weyn oo ku saabsan qaabka loogu diyaargaroobayo maalmaha Ciidulfidriga. Dadka xilligan ee ka tukaamaysanaya suuqyada ayaa xilligan tixgelinaya rabitaanka carruurtooda, waxayna ugu dayaan dooqa ay carruurtooda ay rabaan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kale dadka u soo iibsan doontay suuqyada ugu waaweyn sida Bakaaraha iyo sidoo kale Xamarweyne.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga waa Xaashi Maxamed Cabdi. Suuqa Bakaaraha iidan iyo iidii hore aad u kala duwan yihiin, farqi weyn u dhexeeya. Cuduraa jira, culeysyaa jira. Dadka intooda badan dalka dibaddiisa laga biili jiray, hadda xoogaa culeysyaa jira aad u fara badan. Marka 50% in ka hooseeda beecu hadda hoos u dhacay, laakiin maasha Allah waa intii xadkeenna iyo tabarteenna barayska hoosaan u dhignay, dadkana waa ay adeeganayaan. Iiddana insha Allah waa loo diyaargarooba haddii la hira.
Wallaahi aad iyo aad waa suuqa si fiican oo saxmadiis u kacsan yahay. Sida hadda iyo iidihii hore iiddaan isku mid ay ahayn. Iiddaan iidihii hore ay ka duwan tahay, waayo iiddaan cuduro coronavirus iyo waxaas dadka ku batay. Marka iiddaan iidihii hore isku mid maahan. Farqiga u dhexeeya waxaa waa dadka lacagihii loo soo diri jiray iyo wixii ka yaraaday. Marka qofka dadkii inkastay ahaayeen dad kale ay ku tiirsan yihiin oo meelahaas wax ugu soo diraan hadda, marka hadda iidihii hore iidan isku mid maahan. Marka iidan hadda insha Allah haddeetaan si fiican oo saxmadiisu suuq u fiican yahay, waa la kala shaqaysanayaa insha Allah, waqtigana uu dhow yahay.
Xilli ay jirto halista caabuqa cudurka ee coronaviruska ee dunidu la tacaalayso ayaa hadda ganacsatada dharka waxay ka keentaa waddamo ay ka mid yihiin Hindiya iyo sidoo kale Shiinaha, waxaana dadka ay gadaan qiimooyin kala duwan. Ganacsatada ayaa hadda ay tilmaamay inay tahay xilliyada ciidda xilliyada kaliya ay ugu faa'iidada badan yihiin suuqyada kuwa lagu iibiyo dharka.
Aad buu mahadsan yahay Bool Bire. Somaliland ayaa shaacisay kiisas hor leh oo caabuqa COVID-19 ah oo laga helay deegaanada maamulkaasi, sida warkan aan uga faahfaahinayso Saare Ibraahim Yuusuf.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada maamulka Somaliland ayaa sheegaya in deegaanada maamulkaasi oo kusii faafayo caabuqa coronaviruska, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey lasii diiwaangelinayay kiisas cusub oo hor leh gudaha maamulka Somaliland, iyadoona ay xusud mudan tahay in wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi ay dadaalo dheeraada ay ku bixinayso sidii loo xakameyn lahaa faafidan caabuqa halista.
Ee coronaviruska, welina ay muuqato saameynta cudurkan uu ku yeelanayo gudaha maamulkaasi, iyadoona isla maanta la shaaciyey natiijada dad loogu shakisan yahay cudurka safmareenka ee coronavirus baaritaano lagu sameeyey qaarkood. Guddiga u qaabilsan xakameynta cudurkan ayaa sheegay in dadkii la baaray laga helay 16 ka mid ah dadkii baaritaanka lagu sameeyey, islamarkaana haatanna ay ku karantiilo yihiin xarunta karantiilka ay ku taala gudaha maamulkaasi. Dadkan laga helay cudurkan ayaa waxaa iskugu jira rag iyo dumar, waxaana intooda badan ay ku sugan yihiin, waxaana dhammaantood ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Sidoo kalena 16 kale oo u dhashay dalka Itoobiya iyaguna sidoo kale laga helay cudurka coronaviruska ay ku sugan yihiin Somaliland. Dadkana laga helay cudurkan oo da-dooda lagu qiyaasay ama u dhexeyso 30 ilaa iyo 90 jir, iyadoona ay jirin wax dad ah u geeriyooday gudaha cudurkan coronaviruska maamulka Somaliland 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana guud ahaan baaritaanka lagu sameeyey 40 ruux. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen wasaaradda caafimaadka maamulkaasi Somaliland in 16 ruux oo ka mid ah dadkii baaritaanka lagu sameeyey laga xaqiijiyey guud ahaan magaalada Hargeysa.
Roobab xoogan oo saameyn yeeshay ayaa ka da'ay qeybo ka mid ah gobolka Sanaaga. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka deegaanada maamulka Puntland ayaa ka cabanaya ayax ku degay deegaanadooda. Wakiil wareedkani aan laba gobolka Sanaag inooga soo waramay Axmed Canshuur ayaa qodobkan inoo soo diray.
Maalintii shalay galab ahayd ayaa degmada Baran ee gobolka Sanaag waxaa ka da'ay roobab dabaylo wata. Roobabkaasi dabaylaha wata ayaa waxay barta saareen 4-tii galabnimo, waxayna ka kaceen 5-tii maqribnimo oo markaasi loo kaankaansanayay afurka inay dadku ay afuraan. Roobabkaasi ayaa waxay geysteen khasaaro badan oo ay dundumiyeen guryo aad u fara badan uu ka mid yahay masaajidada ku yaala magaaladaasi Baran, waxaana markaasi guri ilaa iyo dhowr iyo 30 guri si markaasi ay wararka xaqiiqada ah laygu siiyey waxaa la tacaalayaan si guryahoodii mar labaad ay dib ugu dhisan lahaayeen ciddii awoodda u haysa, balse ilaa iyo haatan wax ka soo jawaabay arrintaasi ma ayna jirin oo markaasi ugu ballan qaaday dadkaasi tabaalaysan ee xalay habeenkii xalay ahaa roobkaasi ku tabaalo caawisa. Dhanka kale, deegaamada gobolka Sanaag ayaa waxaa ku horseeday xaadad badan u diiday xoolihii in ay xooluhu marka ay xerada ka dareeraan ayaxaasi ay la kulmaan ayaa waxa ay hogtaan qararka oo ayaxaasi wuxuu u diiday inay cunaan geedaha markaasi ku yaala deegaankaasi. Ayaxan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaamada gobolka Sanaaga ayaa wuxuu ku hayay ba'an, inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gaadheen ugu talagalay ayaxaasi in lagu buufiyo. Sidoo kale dowladda Puntland Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in hay'adda FAO ee beeraha adduunka ay ka heshay laba diyaaradood, labadaasi diyaaradood oo loogu talagalay in ay ka difaacaan ama ka buufiyaan deegaamada Puntland oo dhan. Deegaankani gobolka Sanaag uu ka mid yahay, inkasta oo deegaankani gobolka Sanaag ay isku haystaan labada maamul ee kale Somaliland iyo Puntland, balse ilaa haatan waxa ayaxaasi ka buufiya oo rasmiya ma ayan haystaan bulshada xoolo dhaqatada ee xoolahoodii haatan geedaha iyo raxmaadka Alla u shubay uu soo saaray ay u daaqi waayeen ka buufiya ayaxaasi. Waa Axmed Cabdillaahi Ciise Axmed Cashuur, warbaahinta Radio Simba, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Canshuur. Caabuqa COVID-19 ayaa saameyn ba'an ku yeeshay wadamada caalamka, waxaana sii kordhaya kiisaska laga diiwaangelinayo wadamada kala duwan ee caalamka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya inoo soo koobayana Cabdicasiis Beereed.
COVID-19 weli dunida saameyn ballaaran ayuu ku leeyahay, waxaana mar waliba soo kordhaya warbixinada la xiriira cudurkan, tirada kiisaska la diiwaan gelinayo iyo sidoo kale dad naftooda ku weynaya cudurkan. Guud ahaan dunida COVID-19 waxaa u dhimatay ilaa haatan afar dhibic waa 311,000, 4.6 milyan oo qofoodna waa laga helay cudurkan, 1.8 milyan oo qofood dad ku dhowna waa ay ka bogsadeen. Dalka Brazil oo dhaca qaaradda America waxa ay wasaaraddiisa caafimaadka xaqiijisay in tirada kiisaska ay ka kormareen wadanka Spain oo ahaa mid ka mid a wadamada aadku u saameeyay cudurka COVID-19. 14,919 kiis ayaa laga helay 24-kii saac ee lasoo dhaafay wadanka Brazil. Sidoo kale 816 qofood ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay Brazil ugu geeriyootay cudurkan, taa oo tirada guud ka dhigtay dadka uu haleelay COVID-19 233,142 qofood. Dalka Burundi waxa ay shaqada ka ceeriyeen saraakiishii Qaramada Midoobey ee caafimaadka ee WHO, hay-adda caafimaadka adduunka ka shaqeynaya ee kaga howlgalaya dalka Burundi, iyadoo ay suuragal tahay in dib loo dhigo doorashada dalka. Madaxweynaha xukun jaceylka uu ku jira ee dalka xukuma Pierre Nkurunziza ninka lagu magacaabo Ayaa doonaya muddo kororsi, walow shacabka ay ka biyo diidan yihiin. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Master Barack Obama, ayaa tilmaamay in madaxweynaha Mareykanka iyo maamulkiisa sida ay kaga falcelinayaan COVID-19 aysan u qalmin dalka Mareykanka, taa uu sheegay inay sababi karto in tirada dhimashada Mareykanka oo haatan 90,000 ku dhow ay noqon karto mid boqolaal kun gaadhi karta. Mareykanka waxa uu sheegay inay qaadayaan xayiraadaha. Donald Trump, madaxweynaha dalka, waxa uu tilmaamay inaysan ku xirnayn Mareykanku helidda tallaalka iyo in kale, hase ahaatee dadka shaqooyinkooda iyo sidoo kale xayiraadaha laga qaadi doono dibna ay ugu noqon doonaan goobooyinka shaqada si loo kordhiyo waxsoo saarka dhaqaalaha dalka, maadaama Mareykanka hoosudhac dhaqaale kii ugu xumaa taariikhda uu haatan galay. Cudurkan weli saameyntiisa way sii kordhaysaa qaaradda Afrika. Wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay ayuu aada u saameeyey. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax tallaala oo cudurkan loo helay ama dawo lagu dabiibayo si wax looga qabto. Wadamada dhaca qaaradda Afrika ay ka mid yihiin Masar, Algeria, Morocco iyo wadamo kale ayuu cudurkan aada u halakeeyey.
Halkaad warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Dagaal khasaare kala duwan geysta ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Yemana. In ka badan 14 qofood ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii dagaal xoogan uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Abyan oo ka tirsan dalka Yemen. Gobolkaasi oo maalintii lixaad, waxaana dagaalkani u dhexeeya maleeshiyaadka gooni goosadka ee ciidamada dowladda ee dalkaasi Yemen. Mid ka mid ah saraakiisha dowladda Yemen ayaa wakaalada wararka AFP u sheegtay in dagaalkani uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna xaqiijiyey in dagaalka ay ku dhinteen 14 askari oo 10 ka mid ah ay yihiin ciidamada dowladda Yemen, siduu warbaahinta u sheegay sarkaalkani ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda dalka Yemen.
Ugu dambeyntiina, safiirkii dowladda Shiinaha u fadhiyey maamulka Yuhuudda ayaa ku geeriyooday Israel. Safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsanaa maamulka Yuhuudda, ninka lagu magacaabo Tuwey, ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala waqooyiga magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Yuhuudda, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo booliska dalkaasi Israa'iil. Maamulka Israa'il kama aysan hadlin mana aysan shaacin wax ku saabsan geerida safiirka dowladda Shiinaha u fadhiyey Yuhuudda. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay booliska maamulka Yuhuudda ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaano lagu ogaanayo waxa sababay geerida safiirka Shiinaha u fadhiyey maamulkaasi, taasi oo aan ilaa hadda caddayn waxaana waxa sababay geerida danjiraha Shiinaha u qaabilsanaa maamulkaasi Yuhuudda.